Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanaya aayadda 15aad min suurati alfatxi ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayaquulu lmukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey waxay dhihi doonaan, idan dalaqtum, haddaad tagtaan, ilaa makhaanima, khaniimooyin inta ka haddaad aadaan oo u tagtaan, lita'khuduuhaa, inaad qaadataan darteed, daruunaa, naga taga, natabickum, idin raacne. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubaddiluu, inay beddelaan, kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa. Quldha Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, lan tattabicuunana, raaci maysaan, kadaalikum, sidaas ayaa qaala Allaahu yidhi min qablu, horay. Fasayaquuluuna waxay, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan markaa saas ku tiraahdaan, bal taxsuduunanaa, waadna xasdaysaan oo khaniimada inaan wax ka soo qaadanaad nacaysaan oo necbaysanaysaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi: bal iska dhaafe, kaanuu, waxay ahaayeen, laa yafqahuuna, inaysan fahmayn, ilaa qaliila, wax yar maahane. Nimanka fahamkaa ku yar. Waxaan ku soo jirnay nimankii reer baadiyaha ahaay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka gadaal maray markuu aadayey cumradii oo masjidka, maxaan ku kacbada uu cumraystay oo uu ugu yeeray inay raacaan ayay diideen. Kuwaasaan kusoo jirnay. Marka sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi, waa kuwii marka acraabti waa nagala reebay, almukhallafuuna bisaa Ilaahay meeshaan ka cabiray, lianna waa soo ogaana, soo ma arkaysi? Marka nimankii mukhallafiinta ahaay waxay maqleen nabigu wuxuu aadi rabiya calayhi salaatu wasalaam Khaybar oo yahuudu deganeeday, annii waddan hodana ah, aad iyo aada hodan u ah, ma arkaysaa, 100 iyo adiga maxaan ku ihahdaa 60 iyo dhowr kilomitr u jirta Madiina, ayaa waxay maqleen nabigu inuu aaday calayhi salaatu wasalaam. Quraysh ciidankeedii iyo cududeedii iyo maxaan ku ihahdaa awooddoodiina kuwan waa ka liitaan. Marka waxaa u soo baxday haddana waa waddan, maxaan ku ihahdaa, Khaybar, yacni sheeg timirtoo dhan meeshay ka baxdo Khaybar aad iyo aad, maxaan ku waa hodan. Waxay is yidhahdeen meesha khaniimo badana laga soo helaa. Ways qoreen marka, waxay dhahan waa baxaynaa annaga, waana kana. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu u waxyooday qofaan ahayn nimankii ku raacay ee baycada kula soo galay ee Xudaybiya kuu raacay ee naftooda halistaas gelshay ee naftooda huray, cid aan ahayn ku raaci ma karto. Qaniimadana kuwaas bisaa qaadanaya, soo ma arkaysi? Waana furanaysaan, diriir badanna ka dhici ma doonto. Saasaa Ilahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam markuu soo laabtay ee bishaan aan ku jirno way iska joogeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhammaadka bishii marka sanadkii lixaadey ahayd. Markuu sanadku saan u dhammaaday, ilaan bishii 12aad hijriyadan ku jirnaahe, markuu dhammaaday bishii Muxaram dhexdeeda, bishaan zika u naqan annaga, ayuu nabigu marka baxay calayhi salaatu wasalaam. Nimankaanu marka waxay leeyihiin war idin raacayna. Ilaahayna muxuu dhahayay? Cid aan ahayn qoladii hore kuu raacday ku raaci ma karto, liannahu Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey kuwaasuu abaalmar uga dhigaa khaniimadaas keligood. Bal u fiirso, haysdhihina marka janno kaliya aakhira laysisiiha ee muslimiinta Ilaahay adduunkana waa ku abaalmariha, aakhirana waa ku abaalmariha. Bal u fiirso, Ilaahay marka tiyuu nooga warrama nimankii reer baadiyaha oo dhahayay shaqaalatnaa amwaalunaa wa ahluuna. War maanta wax shuqliya amwaashii iyo ahalkii waa kasoo tageen, asiga waxay leeyahan aan ku raacno, na raaci maysiinoo Ilaahay asaas yidhi. Maya, Ilaahay ma dhihina, idinkaa naxaasida oo khaniimadaa rabti inaan idin qaybsan aad diidaysiin. Waay waa kanaa dhigisaba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayaquulu lmukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey, can ilxudaybiyati waaye, ogow, can ilxudaybiyati laga gadaal mariye waaye. Sayaquulu lmukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey waxay dhihi doonaan, idaa goortii waxay dhihi doonaan, in dalaqtum, aad aadaan, ilaa makhaanima, ilaa akhdi makhaanima, khaniimooyin inaad soo qaadataan haddaad u tagtaan ood aadaan, lita'khuduuhaa, inaad soo qaadataan, waxay dhihi doonaan daruunaa, naga taga, daruunaa, naga taga, natabickum, idin raacna. Soo ma arkaysi? Daruunaa, naga taga.
Wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa, waa ka dhaha Fircawn, war iga taga aan Muuse dilay ku yihi. Waxaan ka cabsaha inuu diinkii, maxaan ku irahda, an yubadila diinakum wa an yudhira fi lardi alfasaad. Oda Fircawn waay yow saas leeyahay Nabi Muuse. Shacabka saasaa loogu sheekeeyaa, soo ma? Waxaan ka cabsaa ku yihi inuu diinka idinka bedelo, ardadana fasaad ou keeyo. Marka saasoo kale waa daruuni, waa taas taasay isleeyihiin, daruuna naga taga, warna daaya, natabickum idin raacnee, saasay yidhahdeen ay dhihi doonaanuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allahi, ilahay kalaamkiisa. Laba qowlaa ku jirta kalaam Allaahi, maxaa looga dan leeyahay? Labada qowl waxay tahay, horta Qur-aanka ma ahan kalaamkan Ilaahay, Qur-aanka loogama dan laha. Waxaa looga dan leeyahay marka taan hadda sheegaynay oo Ilaahay inuu nabigu u waxyooday calayhi salaatu wasalaam, qofaan sulxulxudaybiya kula joogin ku raaci mayso. Qowlkaas ayaana sawaaba, ma arkaysaa? An yubadiluu kalaam Allahi taasaana looga jeedaa. Qowl kalaa jira ee dhahaaya Ilaahay fii suurati Tawba wuxuu ku yidhi: faqul lan takhrujuu maciya abadan walan tuqaatiluu maciya caduwan. Aayaddaas ayaa looga gol leeyahay kalaamallaahi, ayaa bacdu culamaa yidhaahdeen. Aayaddaasuna suuratu Tawbana waxay soo degtay nabiga cumrigiisa aakhirkiisa, sanadkii sagaalaad ayay soo degtay, qaswatu Tabuuk markii laga soo laabtay soo degtay taas. Tanna waa sanadkii lixdaad joognaa, soo ma? Marka qowlku wuxuu yahay kalaamallaahi waxa waayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyooshada uu nabigu waxyooda waa. Qulna Nabi Maxamedow, lan tattabicuunana raaci maysaan, kadalikum sidaas ayaa qaala Allaahu idhi min qablu horay oo nabigu uu sheegay. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan bal taxsuduunana, waadna xasdaysaane, arrinku ma ahan Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihine qaniimada inaan idinla qaybsanno aad diidaysa, bal iska dhaafe. Marka idraab waaye, warkooda waa laga soo jeesadaa, idraab oo ibtaaliya weliba waa intiqaalikana ma ah. Kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna inaysan fahmayn, ma arkaysaa, ayna fiqhi nimanku lahayn ilaa qaliilan, wax yar maana, fahman qaliilan, wax kale maxaan ku raha ma laha. Saasuu Rabbi lehy subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow lilmukhallafiina kuwii la gadaal mariyay waxaad ku dhahdaa min alacraabi xaalay ka mid ahaadeen, satudcowna waa laydin yeeri doonaa, ilaa qowmin qowm ayaa laydinku yeeri doonaa, qowmkaasoo ulii ba'sin dagaal u saaxiba, dagaalkaasoo shadiidin daran, qowmkaasoo tuqaatiluunahum alla diriraysaan aw ambase yuslimuuna islaamayaan. Fa in tudiicuu haddaad warka yeeshaan ood adeecdaan, haddii laydin yeero oo sidii marka hore aadna u diidina, fa in tudiicuu haddaad adeecdaan yu'tikum Allah Ilaahay idin siiye ajran ajar xasanan ee wanaagsan. Wa in tatawallow haddaad jeesataan kamaa tawallaytum sidaad u jeesateen min qablu hor oo nabiga maxaan ku raha inaad raacdaan aad diideen, yucadibkum Ilaahay idin cadaabee cadaaban cadaab aliiman ee xanuun badan. Saasuu Rabbi lehy subxana wa tacaala. Nimanka munaafiqiinta waa reer baadiye aad iyo aadna, munaafiqiintan oo magaalada Madiina la joogo ma gaarin heerkaas waaga, nimanku ma gaarin. Bal u fiirso, marka waxaad arkaysaa tacriid iyo waxba Ilahay ku samaynaa aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, shaarka looga qaadi maayo. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeeraa: war haddaad dagaal rabtaan ood rabtaan inaad, maxaan ku rahdaa, gaala la dagaashaan, qoom aad iyo aad u dariir badan oo, maxaan ku rahdaa, khatar ku ah dagaalka aa laydinku yeeri doonaa. Haddii aad marka laba maadii naqahe waa la diriraysaan amba waa islaamayaan. Haddii aad adeecdaan war yeeritaankii wicitaanka laydin wacay, ajir maxaan ku xasanaa laydin siinaya. Haddii aad diidaanna sida hore aad u diideen ood jeesataan, Ilahay waa idin cadaaba Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Nimankaan marka reer baadiyaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dambe way raaci doonaan oo qaswatu fatxi markii maxaanku makala furahaay iyo waxaasoo way raaci doonaan, wayna wanaagsanaa doonaan. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu yidhi marka: quldha Nabi Maxamedow lilmukhallafiina kuwii la gadaal mariyey waxaad ku tidhaahdaa, ku dheh, min alacraabi xaalay ka mid yihiin, satudcawna waa laydin yeeri doonaa, waa laydin wici doonaa, ilaa qawminaa laydinku yeeri doonaa, qowmkaasoo ulii ba'sin dagaal u saaxiiba shadiidin ee daran. Mufasiriintu waxay isku khilaafeen nimankan yaa waaye qowmkan ulii ba'sin shadiidin. Qaar waxay yidhaahdeen waa nimanka heer Thaqiif, qaar waxay yidhaahdeen waxaa waaye heer Hawaasin oo Xunayn, nimankii nabigu kula dagaalay calayhi salaatu wasalaam waa qoladaas. Qola waxay yidhaahdeen waa Faris, heer Faris waaye.
Qolana waxay yidhahdeen waa heer Ruum, qolana waxay yidhahdeen, maxaan ku idhahdaa, heer Bani Xaniifa waayo Musaylimatulkadaab ka dhashay. Soo ma arkaysa? Isku soo duuduub marka Mujaahid wuxuu leeyahay raximahu llahu raxmatan waasicatan, qowmkaas Ilaahay sheegayo waa gaalo, gaalo diriir taqaan waayo, taasaana aad u fiican. Markaas waxaa soo gela heer Hawaasinkii iyo Ruumkii iyo Fariskii iyo wixii o dhan baa soo dhex gela. Marka gaalo oo dagaalkana yaqaan waxaasoo dhan baa soo gela heer Thaqiif. Soo ma arkaysid? Satudcawna, waa laydin yeeri doonaa, ilaa qowminaa laydinkugu yeeri doonaa, qoomkaasoo ulii ba'sin dagaal u saaxiba, shadiidin ee daran. Soo ma arkaysid? Raafic binu Khadiij radia allahu canhu wuxuu leeyahy aayaddaanaan akhri jirnay, wallaahi inaana fahmin waxaa looga dan leeyahay qoomkan ilaa aan ka ogaano Abubakar inuu noogu yeeray ahla ridda ee Musaylimatulkadaab halala dirira oo yiri. Waxaan ogaano yiri ilaa qowmin ulii ba'sin shadiidin inay kuwaas yihiin, inay kuwaas ay yihiin aan ogaano uu leeyahay. Marka qowmu, maxaan ku rahdaa, Musaylima niman waxay ahayn aad iyo aad u dariir badan, saxaabo badanna ku dhammaadeen, 800 yacni maxaan ku rahdaa inta ku dhimatay oo wada qura ah. Saalim Abi Xudayfa, mawla Abi Xudayfa, Saalim bin Cabdillahi mawla Abi Xudayfa, iyo yani Cumar bin Khadaab walaalkiis Zayd Alkhadaab, iyo yani saxaabo waxaa ku dhammaaday aan caadi ahayn aa ku dhammaadeen. Soo ma arkaysa? Marka aad ay u dirireen. Ilaahay wuxuu leeyahay satudcawna. Marka wixii oo dhammaa soo gelaya heer Thaqiif way dagaalameen nimankan, maxaan ku ilaa nabigu ka soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Heer Xunayna waad ka warqabtaan, markii hore waatay saxaabada jibiyeen iyo maxaan ku rahdaa maxaan ku nabigu la socday calayhi salaatu wasalaam. Waxaad dareemaysaa marka gaalo waayo calaa kulli xaalin oo dirir yaqaan waayo. Satudcawna, waxaa laydinku yeeri doonaa, ilaa qowmin qowm, qowmkaasoo ulii ba'sin dirir u saaxiba, shadiidin ee adag, qowmkaasoo tuqaatiluunahum aad la diriraysaan, ow mase yuslimuun. Fain tudiicuu, haddii aad adeecdaan. Bacdu culamaa waxay leeyihiin meeshaan fain tutiicuu waxay ku tusineen Cumar iyo Abubakar khilaafadoodii in ay qaban doonaan nabiga kabacdi calayhi salaatu wasalaam, daacadooduna ay waajib tahay, liannahu daacadooda min daacati illahi wa rasuulihi ka mid tahay. Ma arkaysaa? Ilahay wuxuu yihi fain tutiicuu satudcawna. Waxaasoo dhan malxad laga fahmaayo in waktigaas ay haayaan Abubakar iyo Cumar dirir aad u qararaa dhaceen, oo ayaamu Abubakar riddadu ayaamu ridda waa ogtihiin, Cumarna Faris iyo Ruum iyo markii la furanayo waa. Fain tutiicuu, haddaad adeecdaan, fain tutiicuu rasuula lama dhihi, ma arkaysido? Fain tutiicuu, haddaad adeecdaan, yu'tikum Allahu ajr. Qofkii idinsoo idinkugu yeerta qoomkaas inaad la diriirtaan, fain tutiicuu, haddaad adeecdaan, bal u fiiriso, yu'tikum Allahu, Ilaahi idin siiye, ajran ajar xasanan ee wanaagsan. Wain tatawallow, haddaad jeesataan, kamaa tawallaytum min qablu, horayse aad uga jeesateen ood nabiga aad raaci weyseen, yucadibkum, Ilaahi idin cadaabe, cadaaban cadaab aliiman ee xanuun badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi laysa cala alacmaa xaraj. Meeshaana Ilahay waxuu nooga warramaa dirirta saasa dadkan Ilaahay uu leeyahay haddaad diidaan in jihaadkan haddii laydinkugu yeero waa laydin cadaabayaa cadaab xanuun badan. Ahlul acdaar niman la yidhaah oo indhoolayaal iyo kuwa jiisa iyo kuwa maxaan ku idhahdaa ah ku jira dadka soomana u jiran kuma jiraan kuwaasoo Rabbi ilahi subxana wa tacaala lana cadaabi maayo, dembina ma laha. Waa kana marka qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi laysa cala alacmaa, indhoolaha korkiisa ma ahaanin, xarajun dembi, walaa cala alacraji, jiiska korkiisana xarajun dembi ma ahaanin, walaa cala almariidi, midka jiran korkiisana xarajun dembi ma ahaanin, lagama rabo. Marka acmuhu sidiisaba dagaalka loo widi maayo, waa laga joojinaa, leanna qor haddii la siiyo ee qorgan rid la yidhaah inta dagaalka la yidhaha waajib uu ku yaalla cal haddii la yidhaah qor haddii la siiyo, hadduu nin muslima soo hormariyo iyo nin gaala iyo muu kala yaqaan asigu qore hadduu saas u qabsado intuu yuu ku rida, waxba uma jeeda kaas. Kaas meel iska dhig. Inkastoo saxaabada qaarkeed la yidhaha Cabdullahi ibnu Maktuum ayaa diriir ka qayb qaatay. Cabdullaahi marka wuxuu uga qayb qaatay Faris, calamka muslimiinta lay dhiibo wuri. War calamka soo lama rabo ninka inuu sidaa u hayo kaliya ouna dhaqdhaqaaqin, indhoolaana huu wuri, cararina maayee, calankan saas u haya lii dhiibo wuri. Nimayo yaa maxaan ku radaa intaasaa qaban karaa, saas u qabsanaayo, mana cararayo, qofkii soo socota buu jeeda aniga. Saas darteed marka ilaa layga dilo saasaan u haysanayo. Marka indhoolaha horta meesha ka bixi, jiiskaa kuu soo haray. Midka jiiska oo dhutinaya Jiiskaas laga celi maayo, laakiin hadduu iska dhaafiyo ku dimbaabi maayo. Asoo jiis hadduu iska baxay, asuu qora waa ridi karaa, walama warana waa, maxaan ku dad waa ku dhufo kariyaa, falaaruu tuuri kariyaa, wax waa qaban kariyaa ninkaanu. Hadduu lugo ku dhutina, gacmo wuu foyaw yihiin ninkaasoo kale, marka waa bixi kariyaa. Saxaabada qaarkeedna waa baxeen oo diriirtaas way dagaalami jireen iyagoo jiisa. Marka mariidkuna maba dhaqdhaqaaqi karayba haddii, laakiin mariid oo maxaan ku rahdaa lama haysto asigana. Laysa cala alacmaa, midka indhoolaha korkiisa, xarajun ma ahaanin dembi, walaa cala alacraji, jiiska korkiisa ama midka dhutinayana xarajun ma ahaanin, walaa cala almariidi, midka jiran korkiisana xarajun dembi ma ahaanin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yutic illaaha, Ilaahay qofkii adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, yudkhilhu, Ilaahay geliye, jannaatin, beerayaal, jannaadaasoo tajrii, ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu ay soconayaan ay qulqulayaan. Waman yatawalla, mankii jeesta, yucadibhu, Ilaahay cadaabe, cadaaban, cadaab, cadaabkoo aliiman, xanuun badan oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad radia allaahu cani lmu'miniina, Ilaahay waa ka raalli noqday, cani lmu'miniina, mu'miniinta uu raalli ka noqday, id goortii uu raalli ka noqday, yubaayicuunaka, ay kula ballantamayeen, taxta shajarati, geedda hoosteeda. Shajarada waa qurac, geed quraca hoostiisa ayuu nabigu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Markaas dhabarkiisana waxaa fadhiistay, halkaas istaagay, maxaan ku raha, Almugiira ibnu Shucba ayaa istaagay. Waad aragteen hadda madaxweyneyaasha qaarkood soo nin, maxaan ku rahdaa, saas u taagan, soo gadaashooda ma taagan. Mugiira maalintaas waxay sameeyeen saxaabada dhammaan aad iyo aad waxay u muujiyeen nabiga jecelkiisa calayhi salaatu wasalaam. Inta libistay oo afka duubtay ayuu, maxaan ku rahdaa, nabiga dhabarkiisa istaagay calayhi salaatu wasalaam. Mugiira ibnu Shucba radia allahu canhu wa ardaahu gadaashiisa uu istaagay. Sababtana waxaa ku kallifay adeerkiis Suhayl. Nabiga waxaa heshiiska la gelaya waa adeerkiis, aabihiis la dhasha, waa Suhayl bin Camr, waa adeerkiis. Marka markuu yimiday, cafwan, Suhayl inuu yahaan umaleha ninka oo heshiiska nabiga u yimiday calayhi salaatu wasalaam, Suhayl oo ahay heshiiska la tawqiicsaday, laakiin adeerkiisa u yimida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu waxa uu soo bandhigaayey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka noqdo. Marka Muqiira inta afka xirtay, isagoona adeerkiisa u aqoonsan, ayuu adeerku wuxuu sameynayay markuu nabiga la warramaayo, labada qofoodoo Carabta caadadooda waxay ahayd isku fila oo is aadan, maxaan ku ihahdaa, inay markii la hadlayso qof kale geri ka qabato. Marka Muqiira adeerkiisa nabiga garkiisu taabanaya, Muqiirana seefta afkeeda ayuu gacanta jag kaga siinaa, soo dhaha: "Waryaa, lixda rasuulka ha taabanaya, waryaa gaal ya." Wax yar kabacdi intiisii laaba adeerku oo, maxaan ku ihahdaa, dhaqankooda waa tinta nabiga inta soo aado geri ka qabanayo, markaasuu jag kaga siinayo. Saddex mar markuu gacana kaga garaacay oo wuri: "Kani Maxamedow kayaan waayo, waxaan edabta aan lahayn yow yahu," wuri. Markaasaa la yidhi oo nabigu inta qosole wuri: "Waa wiilkaagi Muqiira." Saas u fiirshay. Muqiira wuxuu yidhi: "War dhibka aad ii geysatay iyo diyadaadii aan hadda bixina dadkii aad dishay ma arkaysaa?" Intay isla aadeen nimanka la yidhaha Faris, asiga qaraabadiisa Muqiira ayuu inta xoolihii la soo siiyey, asiga wax yar la siiyey. Markii la aaday boqorkaas loo tegey, Muqiira markii dadka la socdana waa laayey, xoolihiina waa ka soo qaatay, nabigana waa u tegey calayhi salaatu wasalaam muslim. Marka wuxuu yidhi: "Qundur yahow, waryaada doqon yahow, dadkii aad laysay aan diidaadi bixin, adiguna maxaan ku gacnaha iga garaacay sooma?" Marka saxaabada cala alcumuum shajaradaasay nabiga kula beectameen calayhi salaatu wasalaam. Baycadana sabab waxaa u ahay markuu nabigu Cuthmaan diray calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: "War dagaal uma socdee, u sheeg nimankan gaalada inaan cimraysa raba kaliya oona ujeeddo kale lahayn," oo Cuthmaan u soo sheegay, ayuu Cuthmaan la waayey. Cuthmaan waxaa waaye meele intay ka tashanayeen inta nagu sug, beydkana iska dawaaf. Cuthmaan wuxuu yidhi: "Beydka anigu dawaafi maaye, rasuulkaan dawaafi waaye, halkaa nagu sugaalay." Meelaa la fadhiisiyey, qaraabo xoog badan uu ka dhashay. Cuthmaan lama taaban, meelaa la fadhiisiyey, gurigaa la geeyey. Waxaa faafay marka in Cuthmaan la dilay, nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysi? Markuu nabigu wuxuu yidhi: "Maadaama Cuthmaan la dilay, war meesha ka tigi mayna, waa la dirirayna nimanka, halayla ballantamo, inaana la cararayn, inaa Ilaahay guusha intuu naga siinayo inaan la cararayn, nabiga lagula ballantamo," wuri. Nabigu marka baycadaas uu geliyey 1400. Riwaayadda, maxaan ku irahdaa, haddaan taas qaadano, 1400ba waa la bectameen, ilaa aljadda bna Qays, nin la yidhaha Jadd ibnu Qays oo hashiisa gadaasheeda galay, baciirkiisa ku dhuuntay maahane, inta kale oo markaas munaafiq ahay, laakiin xilligii dambe wanaagsanaaday, islaamkiisu wanaagsanaaday oo tooba keenay, kaas bisaa nabiga la bectamin calayhi salaatu wasalaam. Soo markiisa Marka nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin joogay meeshaas baycatu ridwaan hal qofoo ka mida naarta geli mayso, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal qofoo ka mida naarta geli mayso. War u fiirso, ilaahayna warkiisa waa ka fahmi. Wuxuu yidhi laqad radia allahu cani lmu'miniin, laqad waxaa dhab ah radia allaahu ilaahay inuu ka raali noqday can ilmu'miniina mu'miniinta, id goortii yubaayicuunaka ay kula ballantamayeen taxta ashajarati, geedda hoosteeda. Waa quracdaas, quracaas hoostiisuu nabigu fadhiistay. Facalima ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, quluubtooda wixii ku jiray, murugti iyo walwalki iyo walbahaarkii ay qodobadii qaada waayeen ayuu ogaaday rabbi subxaanahu wa tacaala. Faanzala ilaahay waa dejiyey asakiinata xasilooni calayhim korkooda, wa ahaabahum wuxuu ku abaalmariyey fatxan fatxi qariiban ee dhow, iyo wa maqaanima haniimooyin kaiiratan ee badan oo ya'khuduunaha ay qaadanayaan. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday casiizan allihii haaliba oo cid hor ku aaday aysan jirin, warkiisu fulayo, amarkiisu fulayo, xakiiman ee xigmad badan ayuu ahaaday rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Marka heer Khaybar, nimankaas Khaybar waa qaniimadoodii ilaahay soo ugu ballan qaaday ayayna u dhacday, dad badanna kuma dhiman, isla markiina furashadeedii si dhib yaraa lagu furtay. Soo ma arkaysa? Ilaahay marka mu'miniintana uu siiyey, waa taajireen, saxaabadu qaarkood waa taajireen, ma arkaysa? Ilaa xilligii Cumar bin Khadaab yacni laga dhigo baytulmuslimiina in laga buuxiyo lacagta. Khaybar caadi ma ah, Khaybar caadi ma aha. Laqad xaqiiqee radia allaahu ilaahay cani lmu'miniin uu raalli ka noqday id goortii yubaayicuunaka ay kula ballantamayeen taxta shajarati, geedda hoosteeda. Facalima ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, quluubtooda wixii ku jira ayuu ogaaday. Faanzala allaahu ilaahay asakiinata ayuu soo dejiyey calayhim korkooda, wa ahaabahum wuxuu ku abaalmariyey fatxan fatxi, ma arkaysaa, qariiban ee dhow, iyo wa maqaanima haniimooyin kaiiratan ee badan oo ya'khuduunahaa ay qaadanayaan. Wa kaana allaahu ilaahay casiizan uu ahaaday alla haaliba, xakiiman ee xikmad badan. Wuxuu leeyahay Daariq binu Cabdiraxmaan, waxaan arkay inta xajkii soo aaday anuu xaj u socdo ayaan waxaan arkay uri dad ku dukanaya meel. Markaasaan yidhi, war dadka meesha ku dukanaya xay tahay? Asala waxaa la yidhi uri meesha nabiga geeddii uu nabigu kula beectamay saxaabada waaye. Markaasaan Saciid binu Musayab intaan soo markaan soo laabtay, taabicii jaliilka ahay, aan intuu imidaan waxaan yidhi uri ka warran dadkaasaan soo arkee. Markaasuu wuxuu yidhi aabbahay Musayab ayaa nabiga dadka la beectama ka mid ahaa, sanadkii dambe oon xajinane wuxuu dhahay maba aqaama meelay ku taal oo uu dhahay uri. Marka dadku wuxuu yidhi Saciid, saxaabada Nebi Maxamedna ma oga soo ma, idinkuna waa ogtihiin. Wuxuu ku inkiraa nimankaan meesha barakaysanaya, meesha nimankaan barakaysanaya. Cumar binu Khadaab radi allahu canhu waqtigiisii ayaa maqlay asaguna in meesha shajeerada dadka ay maxaan ku dukanayaan, ay soo aadayaan, ay soo qasdayaan. Markaasuu geedka hala jaray wuuri, gibihiisba hala gooyo wuuri. War maxaas maa ninka noo sheegaya? Geedkii dhammaa la jaray ayaama Cumar waa la gooyey. Kabacdi nin la yidhaha maxaan ku yidhahda Jacfar ibnu Mansuur, amiir almu'miniina alcabaasiy oo taqaaniin, ayaa maaragtay masjid ka dhisay. Masjidkii waa kharaabmay. Kabacdi 629-kii hijradu markay marayso ayaa haddana waxaa dhisay Almustansir nin la yidhaah ayaa dhisay oo maxaa min dowlata Cabaasiyiin ka mid a, asigana ayaa tarmiimiyey. Kabacdina waxaa sii tarmiimiyey asuldaan ninkan la yidhaha maxaan ku ihahdaa oo Cuthmaaniga ahay ayaa isaguna tarmiimiyey. Masjidku waaga meesha waa ku yaalla, masjid ahaan ugu yaalla meesha, soo ma arkaysa alaana. Laakiin wax kaa soo gelaayo iyo fadiilo gaara ma laha inaad maxaan ku adigu iska waxa fadiilo kaa soo gelin oo nabigu sheegin calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna ayna ogolaa jirin ayna nabiga kaga daysan inaad ku orodo, wax waa laga fiican yahay. Wa maqaanima, ilaahay maqaanimuu ku abaalmariyey kaiiratan ee badan oo ya'khuduunaha ay qaadanayaan. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday casiizan allihi haaliba, xakiiman ee xikmad badan. Saasuu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka darsigeen intaasaan ku sameynaa. Hada billahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.